Halka aad ka dhegaysanayso waa Camuud Media.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan Xuseen oo ku magac dheer Axmed Shilke. Waxaan caawa oo ay taariikhdu tahay bishii 11aad 12-keeda 2021-da, haddii Allah awoodda leh ogolaado, halkan aan ku duubayaa waa tix gabaya oo magaceeda la yidhaahdo Gurmad. Tixdan oo ujeeddada ama micnaha ay ka hadlayso ama dhambaalka ay gudbinayso iyo fariinta ay xambaarsan tahay ay tahay in guud ahaan baad mooddo suugaantii Soomaalidu in ay hoosudhac badan inuu ku yimid oo ay soo badanayaan baryahan dadka suugaanta qalad fahmay amaba qaab aan munaasab ku ahayn u adeegsanay. Marka hoos u dhaca iyo tayabeelka suugaanta ku yimid aawadeed, gabaygan oo aan ugu talagalay ayaan rabaa inaan caawa halkan idinkula wadaago. Gabaygan waxa uu curtay sannaddii 2018-ka, laakiin sababo badan iyo xaalado badan oo hadda taagan aawadeed ama aan arkay ayaa igu dhaliyay inaan dib u soo cusboonaysiiyo oo aan wakhtigan duubo. Markaa dhegaysi wanaagsan.
Suugaanta guudiyo haddaad gabayo muusato, maansada godkeediyo halkuu duraya geerarku, eed gacan togaalaynaysiyo gobada ujeedka, wax waliba dar laga soo galuu gaaru leeyahaye. Gundhiga iyo seeskiyo hadday yarartu ku goyso, aasaaska guud baa lumood garaana weydaye, micnihiiyo waxaad garab martaa gudaashadiisiiye. Inkastoon awow gaarahiyo oday ka soo gaadhay, oo aan abkaygii galbaday guraya raadkooda, guyaal 10 ah iyo dhowr markaan dunida guud joogay, kuraynimo markaan soo gudbiyo goortii daabadhoonka iyo galabtanaan joogna oon gaadhay faham buuxa, mawjadaha badweyntan galiyo curinta geerarka, hantida maguurtada ah baan gaadhka ka hayaaye. Hantida maguurtada ah baan gaadhka ka hayaaye. Eegana girantiyo tixdan soo gurguurinayo, gadaafiyo anoon ceeb marnaba saarin guuradiisa, anigoon cidgaariyo qofnaba eed ku goodahaynin, waxa uu go'aankaygu yahay ama uu soo godin, hantideenna guudiyo hiddaha guulanagu sooray, waxaan ku gacan saydhayaa goofka loo qodaye, geediga halkii loo rariyo goobta saankeenna, si aan gibisha ugu daadin iyo yeeshanagu gaadhan, guddoondhaha waxaan ku garhwaadii guriisankeedii.
Halka aad ka dhegaysanayso waa Camuud Media.
Guddoondhaha waxaan ku garhwadii guriisankeediiye, garyaqaan tashiga gooya oo golaha maamusa, oo garasha dheer iyo aftahan mala godolkeeda, oon hadalka gaagixinahayn kalana gowdhgowdhin, oo godadka maansada halkuma gebiyahanteedba, iyo gocor xuruufaha bartoon garasha kabaynin, oo labaga oo laysku xidhay bidaya geerarka, goortay abwaan wada dheheen gabaygii nafowye, gurmad bay rabtaa maansadii geedlabka ahayde, u gargaara sugaantii way xidhiidha gooyeene. U gargaara sugaantii way xidhiidha gooyeene. Gadhcadda sidii laga warshiyo odayadii geedka, Midi waa ka soo gaadha iyo dhaxalka gaarka eh. Nina guul leheen baa ku shuba sadu gaarateene. Nina maalin xaajada guracan geesna qaaban weyday. Ama ay farxaadi gaadho oo uu isgaaran waayo. Ama cadha mar ay gowracdu cilla gololaye. Saddexda habbaa guud ahaan lagu gorfeeyaye. Oo gabaygu ehel kula noqda ruuxii gaarantaase. Balse eegga waa laga gudboonin iyo gaarkiisa. Qof waliba wixii uu gocdee soo gujinahaya. Ee ka guuxa maankiisa iyo gudaha warkiisa. Gudbiyo ku heesiyo anaa garani mooyaane. Gefka inay tufaan waa waxaan goortan loo barane. Gefka inay tufaan waa waxaan goortan loo barane. Suugaantii gabaadkiyo lahayd sharaf ma gorana. Gashi male baryahanoo sibay ugu rideen gaane. Laba xaraf ninkii garan hayee goob yar kaaga heesaa. Badhbaa gabi ka tuuro bilado horu guddoonsiine. Markaasuu waxaan gobi samayn golaha keenaye. Gabal baa u dhacay maansadii geedsanka lahayde. Gabal baa u dhacay maansadii geedsanka ahayde. Suugaantay ka gaabsani jireen garaasha dheer qaar leh. Ee sharafta guud iyo ahayd gooyiyo shaalkeenna. Cid garteeda qaaday rabtaa amase gaashaane. Goray ciladaa soo batiyo maangaloofyadaye. Amba gabayga waan tirin aqaano la ima gaadho. Garnaqsigii iyo dooday wadaan waa gadda quraahe. Gurmad bay rabtaa maansadii geedlabka ahayde.
Halka aad ka dhagaysanayso waa Camuud Media.
Gurmad bay rabtaa maansadii geedlabka ahayde. Suugaantii dadgaariyo lahayde heela loo gaadho. Nin waliba galaanku rabuu geeska daarayaye. War waa wada qaryaankaasa baxay aragtida guude. Waana gacan ku rimisiyo waxaan xer ka soo geline. Wax ma celiya gaawuhu haddaan laga gufayn hoose. Jacburkiyo shaxgaablaha haddaan gobooda loo sheegin. Suugaanta gowracan haddaan loo guntaanahaynin. Nimanka gabraarsada tixdee jaraya geedkeeda. Gabayada ha loo noco hagaag ha u godeeyeene. Gurmad maansada loo baxshan gacalayaal sheegay. Ujeeddadu hadday idin gashiyo gobooda weedhaydu. Halabuurada gaasa baxay ee geyiga jooga. Ninba goobtii ay ugu tagtow gabaygu waqaane. Gurmad bay rabtaa maansadii geedsanka ahayde. Gurmad bay rabtaa maansadii geedsanka ahayde. Gurmad bay rabtaa maansadii geedsanka ahayde.